أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad noga barateen barnaamijyadeena xaqiiqda raiska ah, muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa ee dadka aaminsan Masiixiga runtii maxay ka aaminsan yihiin yowm alqiyaama. Waa arrintaas aan doonayo runtii inaad dadka Muslimiinta iyo dadka Soomaalidaba run ahaantii in ay fahmaan waxa ay dadku reer Masiixiga, diinta aaminsan Masiixiga ah, waxay ayagu ka aaminsan yihiin yowm alqiyaama. Waad yaabi doontaan waxa ay aaminsan yihiin. Sida aad u malaynaysaanna ma aha, oo wakti xun baa lagu jiraa runtii. Waad arki doontaan muuqaalkan runtii inaad wax badan ka faa'iidaysato.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waad maraydi.
Haddii aad runtii aad naga mid noqonin, waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay aad subscribe noogu samaysaan, like-na aad noo sartaan barnaamijkan, aana share garaysaan. Haddaba intaanan guda gelin, bal in yar horta horeeto Bayt Almaqdis ama magaalada la yiraahdo Qudus ama magaalada barakeysan ee Bayt Almaqdis, bal in yar taariikhdeeda aan ka siiyo. Muslimiintu waxay Qudus u haystaan inay tahay magaalada saddexaad ee ugu baraka badan marka laga reebo Maka iyo Madiina, sababtoo ah waa goobtii uu ku yaalay Masjidka Al Aqsa, halkaas oo uu ka bilaabmay socdaalkii habeenka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ahayd jihadii ugu horreysay ee muslimiinta u tukadaan ka hor inta aan loo bedelin Maka. Qur-aanka dhexdiisa goobtan xurmada leh waxaa loogu yeeraa masjidka ugu fog ee uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam loo dheelmiyey ee Ilaahayna ka samada u qaaday kadib markii uu tujiyey nebiyada oo idil masjidkaas gudihiisa. Qabashada Bayt Almaqdis waxay bilaabatay waqtigii Cumar Khadaab radiallahu canhu waqtigiisii, sanadka markuu ahaa 637dii milaadiyada. Ciidamada muslimiinta waxay bilaabeen inay kasoo muuqdaan agagaarka Bayt Almaqdis. Qudus waxaa mas-uul ka ahaa baadiri Sofonius la oran jiray, oo ahaa wakiilka dowladda Byzantine iyo sidoo kale hogaamiyaha kiniisadda Masiixiga. Inkastoo uu ciidamo badan oo muslimiin ah oo ay hogaaminayeen Khaalid bin Waliid iyo Cumar bin al Caas ay bilaabeen inay magaalada hareeyaan, haddana Sofonius wuu diiday inuu magaalada u dhiibo. Shuruudda uu ku xiray waxay ahayd in furaha magaalada uu ku wareejinayo Sayidna Cumar radiallahu canhu keliya. Cumar bin Khataab markuu maqlay ayuu Madiina ka soo ambabaxay, isagoo keligiis la safrayo hal dameer iyo hal adeege. Markii uu Qudus yimid ayaa waxaa soo dhoweeyey Sofonius. Isla waqtigaas Sayidna Cumar wuxuu ku amray in masaajidkii Bayt Almaqdis halkaa laga dhiso, iyadoo meeshaasi ay ahayd meel qashin qub ah. Waqtigii ka dambeeyey oo dhan, oo sanooyinkii ka dambeeyey oo dhan, muslimiinta ayaa Bayt Almaqdis gacanta ku hayay ilaa waqtigii dambe ee Saljuuk, Turkida Saljuuk ahayd, oo waqtigaasito ayagu gacanta ku hayay ee Bayt Almaqdis ayaa dagaalo ka dhex maray ayaga iyo Byzantiinka. Kadibna markii Byzantiinka laga adkaaday ayaa Waxa weeyaan ciidan ay dalab ay ka samaysteen Pope-kii oo waqtigaasi gacanta ku hayay ee Yurub oo dhan, oo iyaga markaasi xagga diinta madaxda u ahaa, oo la oran jiray Urban kii labaad, ayaa wuxuu ku dhawaaqay duulaan in lagu qaado dhulkaasi barakeysan oo halkaas lagu soo qabto magaalada Jerusalem. Meeshaasaa marka Crusaderskii ugu horeeyey ama Saalibiyiinta oo koowaad waqtigaas ayay bilaabatay, Crusaderskii ugu horeeyey. Kadibna Crusaderskii labaad iyo tii saddexaadba waxa weeyaan waxaa jabiyey halyeygii weynaa Saalixudiin ee dagaalkii la oran jiray Khatim oo halkaas oo lagu xasuuqay kumanaan Crusaderska ahaa ama Saaliibiyiinta, jab weyn oo uga dhacay. Kadibna wixii ka dambeeyey waxa weeyaan gacanta waxaa ku hayay Muslimiinta Bayt Almaqdis.
To the United Nations also came the problem of Palestine. In recent years, this small country had been the scene of disorder and bloodshed.
Palestine, first gift. So the United Nations has now to figure out, how do you disentangle this thing?
A UN special committee proposed the land be divided into two states, a Jewish
Waxay go'aamiyeen in Falastiin laba loo qaybiyo, dowlad Yuhuud ay leedahay oo saamigeedu yahay 55% iyo dowlad ay Falastiin ay leedahay oo saamigeedu yahay 45%, inkastoo markaasi wakhtigaasi 80% dhulka ay Falastiiniyiintu ay deganaayeen. Arrintaas qabaa'iladii Carabta way diideen, waxayna yidhaahdeen waa inoo dagaal. Markiiba arrintaasi jabka ku dhacay Carabta iyo Muslimiintaba waxaa ku riyaaqay nimanka Masiixiyiinta ah ee Zionismka aaminsan oo markiiba runtii bedelay siyaasadda Mareykanka oo u janjeeriyey in mar kastaba Israa'iil wax kastaba ha samayse in ay ciidan, hub iyo saanad iyo dhaqaale intaba lagu taageero si ay dhulkaasi ay weligeed u haysato.
Heavenly Father, may the blood of Christ cleanse me.
We bless your name. We praise you. We thank you. I do pray that you would wake up your church to fight.
Masiixiyiinta evangeliska ah oo Zionismka aaminsan guud ahaan waxay rumaysan yihiin in yoomal qiyaamada, maalinta qiyaamada, ama siday ayaga u yaqaanaan Armageddon ay yidhaahdaan, uu yahay dagaal kama dambays ah oo musiibo ah, dhammaadka wakhtiga ah, halkaas oo Ciise Masiixi uu ka adkaan doono wixii shar wado oo dhan.
The next thing that's about to happen is the return of the Lord Jesus Christ. Everything that's necessary for this new world order is at the door. Major uncontrollable fires, the Bible said, will break out all over the world spontaneously. The sun and the moon will be darkened. Earthquakes so shattering that the islands of the sea will disappear. The seven seas of the earth will turn to blood.
Taasoo u horseedi doonto aasaaska boqortooyadiisa dhulka. Ilaa 30 milyan oo Mareykanka caddaanka ah ayaa badankooda aaminsan in lagu jiro wakhtigii qiyaamada dhici lahayd, taas oo calaamooyinka ka mid yihiin Yuhuudda ku soo noqotay dhulka uu Ilaahay siiyey ee dhulkan barakeysan ah, ka midna ay tahay magaalada Jerusalem ama Bayt al Maqdis.
Jacob, you know this is not your house.
Yes, but if I go, you don't go back. So what's the problem? Why are you yelling at me? I didn't do this. I didn't do this.
But
It's easy to yell at me, but I didn't do this.
You are stealing my house.
And if I don't steal it, someone else is going to steal it.
No, no one is allowed to steal it, يا عمي.
זה לא שלי להחזיר.
Waa midda maanta taagan ee Gaza xasuuqa ka socdo. Waa midda maanta taagan oo Maraykankii runtii nimankii madaxda Yuhuudda ah ku amaltaakeynayaan, siday rabaanna ka yeelayaan. Waa midda maanta runtii muuqato in Yuhuudda quwadoodii maanta ay la soo baxeen, siday rabaanna adduunka ay ka yeelayaan, wax sharci ayaa qabanayaan aysan jirin. Waa midda maanta muuqato oo in United Nationka iyo sharciyadii adduunka aysan midna aysan xaq dhowreynin dowladda Israa'iil. Haddaba arrintaani waxaa runtii loo baahan yahay dadka Muslimka inay kusoo baraarugaan oo runtii sharciga adduunka sidii loogu jojoobi lahaa, Mareykanka loo xakameyn lahaa, inay dowladaha Muslimiinta ay si wada jir ah arrintan ay wax uga qabtaan. Waynu arki doonaa xaaladdu meesha ay ku dhammaan doonto. Ilaahay baa u maqan Muslimiinta, wax tabar ay maanta hayaanna ma ay jirto. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.